Kulan saxaafadeedkan ay magaaladani Mombasa ay ku qabteen afar ka mid a ururada siyaasadda isbeddeldoonka ee dalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay soo gabagabeeyeen booqasho ay ku kala bixiyeen afar ismaamul goboleed oo ka tirsan gobolkan xeebta, sida ismaamul goboleedka Kwale, Kilifi, Taita Taveta iyo Mombasa. Iyagoona shirka jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa ay sheegeen waxyaabaha ugu waaweyn ay deegaanadaasi u booqdaan ay ka mid tahay wacyigelinta dadweynaha ku dhaqan gobolkan xeebta, si doorashada soo socotay 2022-ka dalka ka dhici doonto ay u noqdaan dad iyagu markaasi hogaamiyayaal karti leh soo doorta, islamarkaana waxtaro leh deegaankooda. Aadan Guti oo ka mid ah xubnaha xisbiga UGM oo kulankan soo qabanqaabiyey ayaa isagoo shirkan jaraa'id ka hadlayay waxa uu sheegay intay ku guda jireen safarkooda ay ku marayeen gobolkan xeebta ay soo dhegeysteen dadweynaha ku nool gobolkan xeebta. Uu sheegay inay dhibaatooyin fara badan sida dhinaca dhulka iyo weliba sidoo kale tacaddi loo geysta iyaga ay ka cabanayeen. Wuxuuna intaasi uu ku daray sidoo kale gobolka Waqooyi Bari inuu isna uu qeyb ka yahay meelaha dhibaatooyinka baaxadda weyn dadka ku nool ay haysato, isagoona tusaale usoo qaatay deegaanka uu isagoo kasoo jeedo ee Saaqa in in ka badan 1000 dhalinyaraha ay muddo 2 sano ku dhow ay sugayaan warqadaha aqoonsiga ee dhiiga ee dalka.
Kale waxaan aad ilaa iyo shalayto daraato toddobadii beri asbuucan hadda lasoo dhaafay aan u dhex soconay dhulkan Coast Region, Kwale, Kilifi, Taita Taveta. Waxaan rabo inaan kaloo kaga hadlo halkani oo aad ii danqinaysa maanta. Kenya waxaa lagu joogaa kibanda. Dhalinyarada kibanda ma haystaan, khasuusan meeshan aniga ka yimid, Saaqa baa la dhahaa, waxay ku taallaa Balambala constituency. Maanta waxaan joogaa Mombasa. Ugu yaraan 1800 oo dhalinyaro ah ayaa kibanda la'aan ah. Kibandadooda waxaa loo gooyey 2019kii bishii sagaalaad, ilaa hadda meel bay iska taallaa. Kibandadii inta kale sanduuqyay ku jirta. Marka dowladdana waxaan leenahay sida ugu dhaqsa badan arrimahaasi intay weli fashilmin inay wax uga qabato oo dhalinyarada kibandada loo sideeya meel walbay joogaan, hadday halkan joogaan Coast, hadday joogaan Taita Taveta, hadday joogaan Tana River, hadday joogaan Narok, kipande na mambo yake ishughulikiwe.
Hogaamiyaasha kale ee kulankan kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay maanta ay ku asteysan tahay 8-da bisha sideedaad, iyagoona ay xusayaan 91-dii, xilligaasi oo ka mid ahaa xilliyada la xasuustay haatan dadaalka horumarinta iyo weliba sidoo kale dimuqraadiyiinta Kenya ay dadaal ay ku bixiyeen dad halgamayaala.
Bado mapambano. So I just wanted to start with that, and we are going to do a series of things. The idea here is to memorialize, to commemorate, and to immortalize the people before us who did what we see today and that we must remember to remember. Thank you very much.
Iyadoo ay doorashada sanadda 2022-ka ay fooda inagu soo hayso ayaa waxaa badanaya wacyigelinta arrimaha siyaasadda. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.